Soomaali weyn saad u dhan tihiin. Ninkaan la yidhaahdo Daahir Calasow, maanta waxaan caddaynaa Ramadaanna aakhir uu yahay, gebagabadii uu taagan yahay, aan beenna sheegayn, aan Ilaahna ka baqaayo, aan cidna aan uga gabanayn ilaa iqoon Rabb alcaalamiin. Daahir Calasow wuxuu noqday ninkii ugu saamaynta badnaa ee baraha bulshada, the king of social media. Cid doodgelin kartana male, cid ka hadli kartana male, cid ka daba hadli kartana male, lianno waxaan u leeyahay wuxuu ku helay arrintan Daahir Calasow dadkan ku haayo: aniga khatar miihiyo, aniga macruuf miihiyo, TikTok anaa haysto, anaa wax walba haysto. War Daahir Calasow waxaas ka xoog badan yahay hataa fanaaniinta, leanno Daahir Calasow heerkan wuxuu ku gaaray dadka kale inay rabaan hadday gaaraan ay daba bursadaan booska uu taagan yahay inay gaaraan dadka qaarkiisa ee asaga daba taagan. Aniga aan aqaano, aan ka mid tahay aniga, aan la qariyo ma aqaano, aan ka mid tahay, aan idin dhahay aniga. Daahir Calasow heerkan wuxuu ku gaaray, Soomaali Maxamed, runta ha laisku sheego, Daahir Calasow xerigis xirana ma go'o, dabkis daarana ma dimo. Adiga ma rabtaa heerkiisa inaad gaartid? Waa inaad noqotaa nin dad isku diri karo, waa inaad noqotaa nin wax dhaqaajin karo, waa inaad noqotaa nin sadaqa bixin karo, waa inaad noqotaa nin dadka kasban karo, waa inaad noqotaa wax walbo. Diyaar ma u tahay? Waa la tartami kartaa. Daahir Calasow waxaa la tartami karo nin kabtii loo geliyo oo jinkiisa ah oo keliya la tartami karo. Daahir Calasow afar waa la dhiibooyaa, waa aragteen, been ma sheegay, kulli shay bilxaq. Khabiila la kicina haddii la dhaho daqiiqo la dhaha uf, adi waa daahay, waa daldalmay, lama kilmad ku dhameeha. Isku dir daqiiqo, wax walba daqiiqas ku suubi ah. Koo la dhahayo na garyaqaan habeen imaalin halkoo baabuur ninkii ugu dhintiba ma ogi, aniga wax buu ahaa, aniga wax buu ahaa, aniga wax buu ahaa, aniga wax buu ahaa. Koo la dhahayo Cabdullaahi Diifle oo Itaaliya comba basta ku karsaayo waaya aniga. Wallaahi runtaa idin sheega aniga, Daahir Calasow hala tartamina, Daahir Calasow hala tartamina. Dadkan social media hadda taagan oo ku hayo anaa boqorkii eh, anaa kinga eh, anaa god eh, god halle waaye adduunyada Ilaahay waa mahayna, god kale ma jiro. Boqorna Ilaahay le waaye, boqor kale ma jiro. Waxaa la dhihi kartaa aniga waxaan ahay the king, boqortooyadii le waaye haddii af Soomaali loo fasiro ha, laakiin king iska dheh, king iyo queen afku waa u badan yahay, king le iska dheh. Af Soomaali boqor ahay waay dhiba aniga, king iska dheh. Adi Ingiriis way mogtahay inaad dembi ana laga yaabaa, I'm king dheh bes ku noolaw. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaa Daahir Calasow inuu yahay the king of social media. Kinga kale maba jiro. Queenne yaan siin lahayni waayo su-aasha. Kingigii waa bahaynaaye, queenaan raadinaya qoftaan siin lahaa. Weli ishaan ku hayaa, waa u jeedaa shan a ii muuqato, shantoodana ma kala yareystaan, laakiin mida ishayda aad as ugu badan yahay queenta social mediana taasaan sii doonaa. Sawirkeedana ayadana halkaanay ka arki doontaa mar dhow. Laakiin waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, min shari xaasidin idaa xasada. Weligaaga xasad ha naqanin. Daahir Calasow aniga haddii jeedin weligayga kheer Ilaahay xaggiisa maba ugu tuuginbo. Robertan ay runtaa idin sheega, aniga wax kheer la dhahay weligay ma u tuugin. Laakiin maanta bil Ramadaan waaye, 29 lagu jiro. Waxaan idin qiraa maanta wixii ka dambeeya markiin arkay ina ahlu sadaqaas yahay, ina qalbigiisaas fiican yahay, Inaad dadka aad kale inkastoos dhaaya ninkas wax sii hayo, waryaa qabiilkaaga yaad u dhalatay oona isku khaldan yahay, isaga waa og yahay, dhibas u yeelaa iyo like iyo waxaasuu ku raadiyaa, laakiin nin gacantiisa furan waaye, nin dadka wax u taro waaye. In lasxasda ma fiicna. Min shari xaasidin idaa xasada. Sana kasta xasad le ma aayina, ma aayino. Mar runta inaad sheegtida la rabaa. Daahir Calasow, you are king of social media. King kale oo social media haysto maba jirabo haddii Soomaaliya dhan oo laisku keeno. Taasna waxaad ku heshay si hal haliin kuu sheegay hore, maba kugu naqi kara, mugtay saaxiibbiya tahay. Marka waxaan ku leeyahay social media king haddaan kaa bedel ka warniyo kastoo cumrin maku yaray, the father of social media aan leeyahay, the father of social media Daahir Calasow. Maxaa dhahay usiga? Daahir Calasow maxaa dhahay? Gaada Daahir Calasow Gaadaale ma heno. Haddii khaldanahayna commentiga igu sheega. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daahir Calasow, hadda waxaan ku leeyahay ujeedda cawada sawirkaaga halkii ugu fiicnayaan qaatay. Maxaa u qaatay mataqaanaa? Reexa markaan xasid waa ina tidheen, xasidnimada waa iga baxday, waxayna iga bixi markiin arkay quluubtaada, qalbigaaga saasuu fiican yahay iyo sida aad u dhaqantid maba islehee. Maxaa khaldan? Nin qalbigiisa fiican aad tahay, afkiisana si kuu sheegi waaye. Intaas haddii ka bedeshid Daahir Calasow, dadka jannada safka hor gelaya dad u eg tahay, waa u eg tahay la waaye, laakiin kaas haddii reebtid waa socotaa, dalaq le tahay. Ilaahay sadaqadaada ha badiyo, waxtarkaaga waa badan yahay, waxqabadkaaga waa badan yahay. Soomaalida oo dhan aa ku arkayso sida aad wax u qabanaysid, sida aad u shaqaynaysid. Taasna waxay ku tahay guul. Guushaasna waxaan kugu rajeynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo midaan iyo midka ziyaade eh inaad badisid. Maxkamadda haddaa maxkamadan hadda tii oo tan tiweyneed miya tan mise rafcaanka miya mise saddex maxkamaa lagaa rabaa Daahir Calasow. Maxkamadyaalka hadiyaalka yar yar hal maxkamad ka dhig Daahir Calasow. Maxkamadda rafcaanka ka dhig, maxkamadda tan jugta weyn oo dilka iyo kubsigana tan weyn waaye, taas kubra aa la yidhahdaa, kubra gooniyaa ka dhigay. Maxkamadda dembiyada fudfudud soo cabsanaa asnaa.